Ma ogtahay inuu jiro qof Soomaaliya oo galay buugga dhacdooyinka adduunka? Balse sidee ayuu ku galay? Sayuu ahaa? Ka hor intaynaan bilaabin, ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, laguna soo biirto si aad wax badan u faa'iido. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Xuseen Maxamed Axmed, kuna caanbaxay Ina Bisad. Wuxuu dhashay sanadkii 1975-kii, isagoo ku dhashay asal ahaan gobolka Burco ee dalka Somaliland. Wuxuuna kusoo barbaaray xilli adag oo dalku uu ku jiray colaada iyo xaalado nololeed oo culus, taasoo saameyn weyn ku yeelatay noloshiisa. Xitaa waxaa soo gaadhay dhaawac iyagoo ciidanku xabada ku dhuftay. Intaas kadibna wuxuu u kicitamay dalka dibaddiisa, isagoo u guuray dhankaasi boqortooyada Ingiriiska markay taariikhdu ahayd sanadii 2001-dii. Maanta Ina Bisad waa mid ka mid a dadka adduunka aynu ku noolnahay ugu dheer, isagoo noqday qofka ugu caansan Soomaalida uguna dheer, iyo sidoo kale qofka ugu dheer waddanka uu ku noolyahay Ingiriiska. Wuxuuna dherarkiisu gaadhay 2.32 mitir, kaasoo ka yaabiya dadyo badan oo ku nool daafaha dunida. Wuxuuna sidaas ku galay buugga dhacdooyinka adduunka ee World Guinness Record. Wuxuuna caan ku noqday dherarkiisa yaabka badan iyo gacmihiisa aadka u waaweyn, isagoo loo aqoonsaday qofka ugu gacmaha weyn ee nool, isagoo keliya uu ka horeeya hal nin, kaasoo lagu magacaabo Sultan Kosen, oo isna ka mid a dadka aadka u dheer. Ugu dambeyntii, Ina Bisad waa tusaale cad oo muujinaya in adkaysiga iyo dadaalka lagu gaari karo guulo caalamiya, xitaa haddii ay kusoo wajahaan duruufo adagi. Wuxuuna noqday maanta magacay Soomaalida badankeedu ku faanto kadib markii uu galay buugga dhacdooyinka adduunka ee World Guinness Record. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, Ina Bisad hore ma u aragtay? Sidoo kale dherarkaaga noogu sheeg qaybta commentiga ee hoose. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka, profileka saaranna aad subscribe dhahdo.